Siyaasi Cumar Dubacali Yare oo maanta telefishinka caalamiga ee Bulsho waraysi khaasa ku siinayay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay heshiiskii saddex goosoodka ah ay wada galeen xukuumadda Somaliland, Itoobiya iyo DP World, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta marka ugu horreysa arrintani waa arrin ku saabsan suuqgelin, dhaqaalaha, horumarka intaba ka hadlaysa. Waa maree ta ugu horreysa su'aalaadku way kala duwan yihiin oo way kala sarreeyaane. Ta DP World iyo Somaliland iyo Etoobiya waxa weeye wax ay ku horumarinayaan horumarka labada dal, kuna horumarinayaan ummaddeenna iyo qarankeenna iyo sidii wax looga qaban lahaa Somaliland. Horta marka ugu horreysa hambalyo, waxaan ku hambalyaynayaa Etoobiya. Innagu dad maanta isweydiiyeba waa inaanaynu noqon, waayo Etoobiya maalintii ay inoogu darrayd iyo maalintii ay inoogu wareerka badnayd raggii aynu ku hirannay ayay ahaayeen. Anugu inaynu noqonno dad abaalka guda dee waynu u dhalannay. Marka anugu taa 100% wanaag baan u arkaa iyo soo dhoweyn. Marka xidhiidhka lala samaynaya Etoobiya waa inuu noqdaa xidhiidh aad iyo aad u sii qiimo badan. Ta kale su-aashaadii weydiisay, ra'iisul wasaaruhu uu ku tegey Jabuuti, waxaynu nahay laba dukaan, 20 dukaan baa loo baahan yahay oo 100 dukaan baa loo baahan yahay in xeebaha la dhigo. Alarsaaq biyadi illaahi alcasiiz Alraxmaan, arsaaqda waxaa qaybiya waa Jabbaar. Weliba way hagaajiyeen reer Jabuuti oo xidhiidhkoodii hore ee Etoobiya ay la lahaan jireen ma dafiri karo, way inooga xidhiidh horreeyeen xagga baayac mushtarka. Tareenkoodu tareen gaboobay buu ahaa, way casriyeeyeen oo tareen wanaagsan bay soo dhigteen. Taasina waxaa la yidhahdaa xarfadday ka mid tahay oo waa investmentka ballaadhan ee reer Jabuuti ay iyo reer
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.